Marwo Faadimo Aadan Cawad oo ka mid ah haldoorka haweenka Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda abaareed ee dalka kusii baahaysa iyo kor u kaca ku yimi qiimaha maciishada iyo shidaalka, oo ay ugu baaqday xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato culaysyada ay ganacsatadu saareen dadka shacabka ah iyo sidoo kale bulshada danyarta ah ee dalka ku nool.
Waxaan maanta aan usoo kohday oon usoo fadhiistay qiso aad ii damaqday, aad ii damaqday, aad ii damaqday oon ka adkaysan kari waayey. Waxaa dhacday, waxaan qabtay meel miyi la yidhaahdo, miyigaas oo ah ilaa derbiga, ilaa banka, ilaa harta sheekha eeriyadaasaan tegey. Haddaan tegey, waxa weeyaan dad badan oo baaba'san oo dhintay oon waxba ku noolayn, oo waxaan ku idhi darxumadaa taalle ee kaliishaasi ku dhacday, oo waxaan ku idhi aan reer reer u miciini karayaa aanay jirin ayaan soo arkay. Abaartu sanadkan horta roobkii u dambeeyey roob weyn buu ahaa, laakiin roob aan cidi joojinayn ama aan waxqabadkii dee ummadda hadday tahay Itoobiyada lafteedu, Itoobiyada dee dadka iyagaas Etoobiyadaas habay deganaayeen, habay degan yihiin, laakiin Etoobiya xitaa dadkii ka waxaa aad u wanaagsan in roobka laga faa'iidaysto marka uu do'o. Bariga imanka habeen iyo maalin waa la qaylinayaa, waxaa ka dhacaya waynu arkaynaa, islaamku siduu u dhintay waynu arkaynaa, dadku say u baaba'een waan arkaynaa, xoolaha tuurta wada rogay waan arkaynaa. Marka waxa weeyaan anuu bari miidiyahan kala socdaa in wax dhibaato fara badan ka dhacday. Maantadan waxa la ii sheegay inuu qof ku dhintay. Marka Ilaahay ha ka cawilo, Ilaahay ha u gargaara baan leeyahay dadka. Dadka aan anigu soo arkay een indhahayga ku soo arkay haddaan idinka warramo, waa wadda Makaahil, waa Garabis, waxa weeyaan dabaylkii, waa Xarshin, waa derbiga, waa ilaa iyo dhulkaasoo dhan. Waxaan ku idhi ilamaa Hawd, ilamaa dhulkaasi waa la baaba'ay. Waxaan ku idhi dadkaasi waxallo waxay hayaan ilaa Faraweyne, ilaa laftan Faraweyne, ilamaa iyo halkaa Xagal wixii kor uga ka xiga oo dhan meel nooli ma jirto. Galbeedka laftiisu waa sidaa iyo kadaalik, laga bilaabo Boorama, Qunijeed ka bilow, Aroor Seel, Madax Dadley, Xariirad, ilaa iyo Bankii Giriyaad. Waxaa la sheegayaa in dhulkaasina ay dadku amsaxa yihiin. Waxa fiican aakhire wax laysuma taro ee ifkaa wax laysugu taraa. Dadkaas waa dadkeennii. Magaalada waxba kuma noqonayno haddaynaan dadkeennaa daba u tegin oynaan ku yaacin, oynu inagu halkaa intaynu dee magaaladaa ku jirno aynu dee daadwararacdaa un ahaano. Aniga ilama qurux badna. Nin waliba wixii uu karayo ee karaamo Ilaahay dee aakhirada ayaa wax loo geystaaye. Dadka baxaya waa dadkaagii, ummadda socotaa waa dadkaagii. Waxaan aad u leeyahay ha la gurmado oo guddida abaaruhu hoosa u eegto waxyaalo badan, hoosa u eegto, hoose u eegto, oo dadka bariga iyo dadka oogada ayaa aad u baaba'aye, labadaba xoog ha loogu gurmado baan leeyahay. Hawdkana dad badan waa la sheegaya, wallaahi bilaahi, oo meelo xun si xun oo sideeya ay sheekadu marayso. Alxaasil almuraad, guddida abaaraha ee guddoomiye uu u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo horta fursadaad heshay waa fursadaad u fiican. 15 sannadood ayaad ahayd madaxweyne ku-xigeen, nin helay ma jiro oo Somaliland fursaddaa aad heshay helay. Anuu dee sidaan arko horta gabadhaada ina Xaaji Maxamed Suldaan iyo adigaba aqoon badan baan idin leeyahay, oonta sargeyse aan ahayn ood og tahay oo tu hore ah ninkaa Habar Celi iyo gabadha Cali Ganuuneed aqoon badan baan u leeyahay anuu Somaliland. Laakiin intay soo galeen ay imika halkaa galeen Hargeysa, kolay dadkay garanayeen inta aanay doondoonin inay ka daba tegin baanay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay awlaadbaadaa kuu hagaagaysa, aqalkaagaa kuu hagaagaya, ummadaadaa kuu hagaagaysa. Anuu dee oday waalan oo qalyaroo maqsino u dhistay xitaa maan arag inta aad madaxweyne ku-xigeenka ahayd. Waxaan se aad u jecelahay inaad ku dhaqaaqdo oo aad dadka waxqabadkooda aad xitaa sadaqadaada ku darsato. Wixii muuqdaa macaan bay tiraa Soomaalidu. Ummaddan waxaan leenahay ha loo kaco abaarahan. Waxa weeyaan dadka dalka cashuurtiisii iyo ummadda waxaan laga ururinayo ee guddida dee dhaqaale ururintaba. Waxaan leeyahay dadka baayac mushtarkaa dee aakhira idiin tegaysaaye, ummaddu way dabargo'day, dad noolina ma jiraan. Ha la kaca baan idin leeyahay, ha la kaco oo ummadda ha loo kaco, oo qof waliba wuxuu bixin karayo ha la qaado, oo qof waliba wuxuu qaadi karayo ha la doono, oo dadku ha kacaan. Oo waxaan ku leeyahay ummaddu gurmad degdega ha gasho, gurmad degdega ha la galo oo loo siman yahay bari iyo galbeed iyo oogaba, oo loo dhaqaaqa ummadda baan idin leeyahay, ha loo dhaqaaqo. Waxa kale oo aan leeyahay waxyaalaha waddanka aad mooddo inay narbeysteen.
Waxaa jirta in sixir bararku xoog looga cabanayo dowladda. Waxaan jecelay inay waxaa dee shicibku in badan ay kor uga qayliyaan, in hoos loo eegaa fiican. Marka waxaan leeyahay sheekada sixir bararka iyo shidaalka waa laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay, ilaa iminkana jawaab sax oo laga bixiyey. Waar heedhaha, baska 2000 ee suuqa Hargeysa bartankeeda ka baxa ee xabaalaha Biqiic 2000 ku geynaya, in hoos loo eego wuxuu ku leeyahay ha layga daayo. Danyartu way baaba'day. Ummaddii waxaan waxa heshay rag baayac mushtara oo aan dadka ka kacaynin oo gofana ah oo halkay ku dhagaan aan ka go'ayn oo aan halkay kolkay sixir bararka meesha geeyaan aan dib uga soo laabanayn. Magaaladeenna Hargeysa had iyo jeer aalada waa laga hadlaa, laakiin wax macquula oo dadka shicibku ku nastaan oo ummaddu ku fadhiisato ma arko. Kolkuu baskii mudahara yidhaahdo baskii ma soconayo, ee iska rogadii hadasho, ee booyadihii biyuhu maanta hadlaan, ee shicibkii kala hadlaan, ee danyartii hadasho, ee wax saani uga jawaabaya ama aanu arki weyna dee annagoo shicibkii ka mid ah oo muxaafidkii dowladda abaan weliba aan ahay aan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay waar dadka ha la eego oo sida shidaalka oo kale iyo maceeshada oo kale. Waxa weeyaan dadkani Soomaalidu haddaan alximaaru laa yastarix baa la yidhi ilaa bilcasaa. Soomaalidu ilaa raqabadaa lagaga taagnaado waxba ma hagaajiso. Dadkeennuna dad xun bay noqdeen oon danyarta waxba u taraynin. Baayac mushtarkeennu baayac mushtar wanaagsan maaha. Habase ahaato dekedeenna Berbera ayay wax ka kaceen baa la yidhi. Dekeda Berbera dib ha loogu noqdo oo hoos ha loo eega dadka oo ha laga jabiyo dadku waxaanay ka qayliyeen, oo hala eega dadka waxay ka qayliyeen maciishadu. Waxay yidhahdeen dekedaana lagaga kacay. Kuwii gaadhiyada keenayay baa qayliyey, kuwii sii iibinayay baa qayliyey, intuba ummaddii way dadku sixir barar baa laga qayliyey. Xaq waxaa loogu leeyahay dowladda inay ummadda hoos u eegto, ha eegto. Waxaan leeyahay dadka shidaalka halka wax laga qabto. Wax kale oo dhib la anigu ma arag oo wax kasta oo kaleba waa sax, laakiin qaybta shidaalka iyo maciishadda dadkaa dib ha loogu noqdo oo dowladdu hoosa u eegtaan leeyahay.
Rashiid Baarcad, Eryal TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.